Reerkaan ka dhashay anigu, tolkay Ciise, mid baan odhan lahaa: Ciisow, hadda meel kasta ood joogtaanba horumar ma gaadhaysaan. Qofka haddii madaxa kansar ka galo, kansar hadduu ku dhaco, ilaa laga gooyo horumar ma gaadho. Kansar baa Ciise ku yaalla, kansar baa idin haysta oo isku kiin dhalay oo middo midkii kala sii dhalay. Horumar ma gaadhaysaan, nabadna heli maysaan. Sidaa uunbaad maydkiina loo guraya. Ay shacab dagaalkaa ka bilowda iminka ina Cumar Gelle weyna cudur Gelle weeyaan, waa kaa halkaa isagaa ka dambeeya waxaasoo dhan. Dadkaa la dhibaya Etoobiya la hadli karaa, jaranaarka laga dacwoonayo waxaa la yidhaha meel la yidhaha baa jirta diplomatic channel oo laga wada hadlo, iyadoona cidba maqal buu dhammayn karaya, laakiin wuxuu rabaa in Ciise la dilo. Idinkuna Ciisow, wixii meeshaad ku khasaaraysaan khasaara idinka imanaya hagelina. Etoobiyan tareenka iyo cuntada loo sida baabuurta goynaynaa caqli saliim maaha. Etoobiya waa dal xoog weyn, 120 malyuun oo qof baad waddadaa laga arsaaqaa oo cuntada u martaa. Haddaad tidhaahdaan waan joojinaynaa, idinkaa laydin cuni. Dal awood la weeye Etoobiya oo diyaarada leh oo ciidan leh. Xabad baa markaa jawaabtiinu noqonaysa oo waad ku dhimanaysaa. Marka had iyo jeer khatarta iska eega. Cudur baa idin haya Ciisow, xanuunkiinu waa ina Cumar Geelle, kansar wuyuu ku yahay qofka Ciise meel kasta uu joogaba kansar buu ku yahay. Soomaalidii kale uu gaadho anaga arkaa Laascaano ayuu hub ku wadaa. Aynu ka xorano kansarka, iska goyno. Kansar baa ina haya, ma bogsanaysaan. Kulba gidaara isku qaadina. Runtu meeshay taallo, runtu waa daawo, runta sheega. Kansarka ina hayaa waa taliskaa Jabuuti ka jira. Dhibaato kaloo Ciise haysaa ma jirto. Kaa aanu ridno oynu dhulka dhigno, markaasaan bogsanaynaa, kansarkaa iska goyno. Aad baan idiin salaamayaa halgamaaga Laascaanoodooda ka halgamaya iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan idinka codsanayaa inaad halganka halka ee xalaasha ee xaqa aad taageertaan. Nin kastoo isku dayay halgankaa inuu dhabarjabiyana inkaar ha ku dhacdo, dhabarka Ilaahay ha ka jabiyo.
Guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa ugu talay Jenaraal Birhanu Jula ee bilada u sareysay dalka, Médaille Commandeur de l'Ordre National de Grande Étoile de Djibouti, taliyaha guud ee dalkaasi Etoobiya, taasi oo ka marakacaysa guusha iyo hawsha wanaagsan ay fuliyeen xogaga ciidanka dalkaasi Etoobiya Novembar ee sanadkii tagay 2020, waxayna tahay mid taasi oo xoojinaysay midnimada shacabka dalkaasi Etoobiya. Waana booqashadii ugu horeysay ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Etoobiya uu kusoo gaadho Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sida caadada munaasabadaasi ayaa lagu soo dhaweeyey, ayaa lagu soo gabagabeeyey hanidhaade sawir. Ugu dambeyntii kooxda Xarbi ayaa iyaguna halkaasi heeso ka qaaday oo uu taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo uu ku macsuumay afar wadareed.
Wanala dhagaysta.